Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaan Dulmidiid family meelba caalamka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Isxaaq Ibraahim iyo team Dulmidiid. Waxaan rabaa maanta inaan idin tuso dadka ku nool qurbaha, khaasatan Yurub iyo North America, xilliyada qaboobaha dhibaatada ay qabaan. Yacni shaqooyin aadan hor u qaban jirin aa qabane, maxaa yeelay barafkii iyo albaabkaaga hortiisa yaalo oo ku khasban tahay inaa xaaqdid, gaarigaagii baraf saaran yahay ku khasban tahay inaad ka dulqaatid, yacni nadiifisid. Waa shaqo aad u badan oo soo baxdo xilliyada qabowaha ama winterka, oo runtii aan dheernahay dadka ku nool meelaha aanan barafka lahayn sida Africa iyo Asia, wadamada qaarkood. Marka insha Allah koley nala arka, dhulka wuu buuxaa, waa baraf sida idin muuqato meel waliba, waa caalamka dhan waa sidaas. Marka waxaan taaganahay albaabkayga hortiisa, waxaan ku khasbanahay in aan iska leexiyo barafka meesha yaal, kadib aan soo fiiriyo gaarigayga xalli ugu dambeysay, asigana aan umaleynayo inuu baraf badan dul saaran yahay. And then waxaan isku dayaa inaan nadiifiyo hallwayga ama meeshii aan mari lahaa iyo baabuurka. Marka ila socdo insha Allah.
One people, just a color, just a color. We are one people. Yeah. Doesn't matter if you're black, doesn't matter if you're white, we are one in the eyes of God. Doesn't matter who you are, doesn't matter where you're from, we are one in the eyes of God. Doesn't matter if you're black, doesn't matter if you're white, we are one in the eyes of God. Doesn't matter who you are, doesn't matter where you're from, we are one in the eyes of God. Oh, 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 oh.
Markii aa sidaan u xaaqdid kadib waxaa isticmaalay cusbadan si yacni ay usan u noqonin slippery ama taarax. Marka waxaan ku khasbanaya inaan cusbadan ku shubo si uu barafku u dhalaalo. Ma hadli karin, sorry.
Waa u jeediin, shaqada waa adag tahay. Subax kasto markii aan soo kacno, intaan shaqada aadin, intaana howla ka soo horeysa inaad qabatid. Marka waqtigaaga mar kastoo inaad hal saac dheeraad aad ku toosatid oo ku khasban tahay. Ralaada hadalkeyga ma toosna, waa ujeedaa, qabow waa iga batay. Marka subaxdii inaad soo kacdid, intaadan shaqadaada aadin ka hor, inaad xaaqdid albaabka hortiisa si ilmaha markay iskuulka aadayaan aysan ugu dhicin. Gaarigii intaana shaqa inaad ka hormarsiisid, aad kululeysid, asiga dhan qaboob waaye. Yani mararka qaar baabuurta ma kacayaan. Yani waa baabuurka markuu ku kaco, furaha gelisid, alxamdulilah inaad dhahdid waaye. Maxaa yeelay mararka qaar inuu kacaa laga quusanaa, mararka qaar albaabkaan kuu furmeynin. Marka howlaha waa badan yihiin sida arkaysiin. Parking kasta wuxuu leeyahay, aan idin tuso, parking kasta wuxuu leeyahay press. Presskan waxaa loogu talagalay in lagu charge gareeyo baabuurta. Yacni waa kaasaa chargerkan uu leeyahay, fiil inaad gelisid waaye, haddii kale batriga wuu kaa degaa. So aniga iyo ninkan odayga ah saaxiibkii waxaa naga dhexeeyo halkan press. Gaarigaas kale asigana waa kaasaa, waa ujeediin, presskaas uu leeyahay. So parking kasta wuxuu leeyahay press si loogu talagalay in lagu kululeeyo. Marka insha Allah Ilaahay ha sakhiro. Gaarigan aa arkaysiin, kristaalaha ama masaaxooyinka miraayadaha waa la taagay. Sababtu waxay tahay inuusan ku dhegin subaxdii markuu soo kacdo qof kale gaarigan, inaysan wax dhibaata ay kala kulmin. Marka intaana howl ayaan qabanaa maalin kasto. Ninkan faraho ka qaaday, wuxuu yidhi barafku istaagin, aniga meel looma socdo, laakiin annaga waa ku khasbannahay mar kasto. Nala socda insha Allah. Marka alxamdulilah, haddii aad ku nooshahay meel kuleel badan oo cimiladeeda aad ay u fiican yihiin, alxamdulilah dheh. Waxaa haysataa nicmo oo dad badan ay jeclaan lahaayeen inay haystaan. Waa mahadsantihiin, ila socda insha Allah.